Daqiiqaana la isi siinayay. Waxaan rabaa inaan mudanayaasha iyo marwooyinka, dhammaan aqoon-yahanka, salaadiinta, howlwadeennada iyo madaxda kala duwan ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan u malaynayaa xilligii siyaasadeed laga hadli lahaa way daba martay saacaddu. Waxaan jeclaan lahaa in 9-kii subaxnimo oo kale hadalku bilaabmo oo laga hadlo hadafka guud iyo siyaasadda iyo waxyaabaha la toganayo in la gaadho. Waan soo koobayaa, laba qodob baana ku soo koobanaya hadalkayga. Waa marka koowaad, waxaan leeyahay dhammaan ururka Barwaaqo iyo guddoomiye Maxamed Cabdi Gaboosaba hambalyo. Marka labaadna waxaan leeyahay ururka Barwaaqo kelmaddiisa oo kooban waxaan ku odhanayaa liidarka iyo hogaamiyaha ururkaas Maxamed Cabdi Gaboose laba dhacdo oo aanu aniga iyo isagu annagoo laba mas-uula dalkan muddo 12 sannadood ah aanu ka wada qayb gallay. Kow, midi waxay ahayd madaxweynihii kililkii shanaad ee hadda aan joogin, ninkii loo odhan jiray Cabdi Maxamed Iley. Midna waxay ahayd safar aan ugu wada baxnay gobollada bari. Waxaan soo qaadanayaa tii Cabdi Maxamed Iley. Waxaanu u tagnay wafdi iyadoo Somaliland xaraj siyaasadeed xukuumaddii markaa jirtay dalka Etoobiya uu kala dhexeeyo, aniga iyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo wafdi kale oo nala socday. Maxamed Cabdi Gaboose maalintaa wixiina dhex maray wafdiga iyagii reer Somaliland oo Gaboose oo ahaa markaa wasiirka arrimaha gudaha iyo anigoo telecommunicationka joogay, halkan ma raba inaan ka wada sheego, laakiin waxaan qirayaa saaxiibkay in dalkan maanta aynu joognay Somaliland inuu yahay, marka laga reebo hadafka koowaad oo ah dalkeena inaynu siyaasad aqooneed u jahayno, inuu yahay qof Ilaahay uu siiyey geesinimo, aftahannimo iyo Soomaliyanimo jacayl dhab ah. Taasaan qiraya. Xidhiidhkii Somaliland iyo Etoobiya ee xilligaa oo ra-iisul wasaarihii Etoobiya Sanaawi iyo madaxweyne Axmed Maxamuud Silaayo Addis Ababa isku arkay, ay Addis Ababa kaga wada hadleen, sidaana aanu ku tagnay. Runtii haddii aan maalinta uusan Gaboose nala socon, way adkaan lahayd inuu dib u soo noqdo xidhiidhkaasi. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, waxaad u baahan tihiin hogaamin. Isbeddelka ururada sababta loo furay waxaa weeye in dalkeenna dadka hibadu ay ku jirto markii 10 sano la gaadhaba kor loo soo qaado oo laga xusho siyaasiyiinta halgamaya. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahayna waxaan ka baryayaa Barwaaqo inuu guuleeyo. Intaa waxaan kaga baxayaa Barwaaqo. Waxaan message raacsanayaa dhammaan dadka reer Somaliland meelay joogaanba oo ay ku qotontaa hadafka guud ee siyaasadda dalkan aynu doonayno. Messageka ama fariintaasi waxaa weeye, waxaynu kala dooranaynaa laba wax reer Somaliland. Dalkani maanta wuxuu taagan yahay isgoys dhinaca aynu inagu u qaadnay oo uga leexanno oo keliya uu ina geynayo meel aynu ku barwaaqowno ama aynaan mahanin. Waxaan uga jeedaa 30 sannadood baa maanta laga jooga aynu dowlad nahay. Waxaynu u baahan nahay siyaasad ku dhisan aqoon, midnimo iyo dalkan 30-ka sannadood tabashooyinka la gaari waayey dad siyaasiyiina oo leh capacity iyo hadaf ay kaga midho dhaliyaan. Dalka aynu maanta joognaa wuxuu xorriyad la qaatay dalka Maleeshiya la yidhaahdo. Waxaa aad nasiib darro u ah 62 sannadood ka hor, 1957-dii ayuu dalka Maleeshiya ka qaatay xorriyaddiisa dalka Ingiriiska. Maantana Maleeshiya meeshay marayso bal iyo Somaliland oo 3 sano kadib xorowday isu eega. Waxaan rabaa halkaa inaynu ka fahamno qof walooba oo aqoon lahow differenceka ay leedahay hogaamiyaha aad dooranaysaa. Midna waa kaa ay Maleeshiya dooratay, innaguna kuweennii uunbaa maanta midhahoodii aynu maalayna. Intaa weeyaan differenceku. Waxaan daayartan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga iyo dadka aqoon-yahanka ah. Waxaan leeyahay sharciga maanta uu raggii igu horeeyey sheegeen ee 10-ka sano ah.
Maanta waa inaad Somaliland ugu hiilisaan una soo saartaan dad u qalma Somaliland inay u jiheeyaan xagga midnimadii horumarka. Golayaasha qaranka kala duwan, madax dhaqameedka, xukuumadda, intaba waxaan rabaa inaan si cadoo fariina ugu sheego wadahadallada socda iyo mediatorska laga doonayo Somaliland in gacmaha laisu jiijiido. Waxaan mar labaad anoo doraad ka hadlay aniga Samatar aan maantana ku celinayaa, war yaanay idinka hoos bixin. Waxaan caddaynayaa in aanay suurtagal noqon doonin Somaliland in 30 sano oo kale laga lumiyo oo dhaqan aan ku salaysnayn horumar iyo ummaddan danteeda in wax maqaarsaar ah si hoose loogu heshiiyo. Somalilandna ma dhaqayso, midaynnimadeeduna kama adeegayso, dadkeeda dhallinyaradee u ooman qarannimada uma service garaynayso. Waxaan leeyahay midnima ina deeqda, waxaan leeyahay Somaliland barwaaqa ina deeqda. Somalilandna ha noolaato, ha waarto, ha noolaato. Salaamu calaykum waraxmatullahi.